Magaalada oo maxay ahayd Welamaro markii la soo weeraray, 50-meeye camal ayaa lagu dilay, dad badan waa oo ayaga ka tirsan waa lagu dhaawacay. Runtii waxaa joogtay meeshaas magaalada, sida aniga xoogta ku hayo, waxay ahayd mid dhahaya adeer Yaasiin baa haysan jira ciidan oo ajaanib u badnaayeen, Kenyati iyo Tanzanian ayaa Welamaro joogi jiray.
Aad deganaya meeshaas.
Marka wax badan iyaga ka mida waa lagu kortegay, waa la baabi'iyey, waa lagu dilay. Laakiin ninkan waxa oo la sheegayay oo Cabdiraxmaan Rambo, waxay loo hadalkiisa loo qaadaya, loo bubuna, waxay tahay Cabdiraxmaan Rambo ayaa ah nin maxay tahay, nimankaas waa ciidan oo keliya iska ahaayeen, laakiin ninka dhibaatada ku waday deegaanka Welamaro iyo meelaha u dhadhow dhan iyo Jubbooyinka maxay tahay, ninka zakawaadka iyo infaaqa waxa loogu yeero baada.
Baada.
Baada ay ka qaado oo dadkaasi qabaa'ilada meesha joogaan xoolahooda xoog u soo qaadi jiray, oo maxay tahay dad aan waxa zaka ku waajibin xoolaha zaka xaj zaka ka soo qaadi jiray. Waxay samayn jireen qabaa'ilada meesha jooga lacagay dul saari jiray.
Iyo qaraan baad ah.
Waxaa laga rabaa qabiil fulan, waxaa laga rabaa $100,000 inay soo aruuriyaan. Baadiyaha markii ninkii aadi jiray ee hoomi intuu wato ee ariga iyo kan ugu fiican iyo looda kan ugu fiican ka soo xaawo jiray, ee soo biliqaysan jiray, ninka ayuu ahaa. Marka aad bay dadka deegaanka ugu farxin dhimashadiisa runtii, laana dhibaato weyn buu ku haye qabaa'ilada iyo maxay ahaatee ragga nabadoonada iyo waxaas dhan buu yaqaanay, wuu baadi jiray, wuu handadi jiray.
Nin deegaanka u ahaa. Deegaanka xagga ka soo jeeda.
Deegaanka ayuu xagga ah deegaanka marka dhibaato aad u weyn ku hayay. Marka ninkaa marka sidaas ayay ugu farxeen, laakiin Welamaro waxaa lagu laayay ciidamo badan oo ajaanib u badan yihiin ayaa lagu laayay, Kenyaati, Tanzanian iyo kuwa Soomaalida la jira ayaa lagu laayay.